Wax la qaadaco, wax layska hor yimaado, wax lagu kala aragti duwanaado maaha. Ummadda xuquuqdeeda ha hesho, Gabilay gobol ha hesho, shaqaaluhu tacadiga ha laga daayo.
Beeshu mucaarid maaha. Shalaanu kursiga ka tegin, daraad baanu haynay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan halkan ka hadlayaa maanta aanu halkan shirka ku qabanaynaa waa toosin, waa toosin iyo wax isku sheeg. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ciddii dembi gasha waa la xidhayaa ee xadhigga laga baqan maayee. Ciddii dembi gasha waa la xidhayaa, dowlad baana jirta. Ee wixii tacaddi un baanu ka hadlaynaa, wixii tacaddi ah. Maansoor maalintanu ka hadlaynay Subeer Awal cidi kamay maqnayn, hadday guurti tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday baarlaman tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, cid alla cid naga maqnayd may jirin. Qodobadaana dan baanu aragnay, dan reerka Subeer Awala ayaanu aragnay. Isku duubnida Subeer Awal dowladda waa u dan, Subeer Awalna waa u dan. Dowladdu yaanay ka sasin isku duubnida Subeer Awal. Waxay wanaajiyaan mooyaane waxba xumayn maayaan, xumayn umay baran. Inamadayada xilka haya waanu taageeraynaa, jananka Cabdidheere iyo wasiirka amniga Cabdalle Maxamed Carab. Waxaan idin leeyahay nimadayadii baa tihiin, idinkuma maqnin, waanu idiin maqannahay, hanaga didina. Xilka haysaan dowladda idiin dhiibtay waanu taawacsannahay. Inamadayadii baa tihiin, waanu idinla shaqaynaynaa. Idinkay ahayd inaad noo yeedhaan oo sidaanu idinla shaqaynaynaa aynu ka wada hadalno. Haddii aad ka gaabiseen, dee waxaanu halkan midiya idiin marinaynaa. Waar soo dhowaada, soo dhowaada, hayna kala fogeynina, hanaga sasina. Subeer Awal waa dowlad ku nool, macaarad ma yaqaanaan, waxay ay dhiseen duminin maayaan, ha nooga baqanina xumaan. Buurna fuuli mayno, qoryana qaadan mayno, laakiin wixii aan isnaa waa toosin karaysaan waanu ka hadlaynaa, waanu sheegaynaa, meel walbana waanu kaga hadlaynaa. Xadhiggaa la sheegay hadduu dembi leeyahayna dee ha ku jiro, haddaanu dembi lahaynna sida ugu dhaqsaa badan la soo daayo Cali Guray la soo daayo. Waxaan kaga tegayaa inamada maalinta loota hadlay ee qaybinta Subeer Awal ku kacay, caqligoodaa siiye, waxba odhan mayno. Caqligooda sidaa hore loo sheegay, cid baan ciddii riixaysanaa inaanay faa'iido ka helayn bay la tahay, waxba ma qarsoomaan.
Beelweynta Subeer Awal meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay meel kasta beesha Subeer Awal ee joogta, qof kasta halkuu joogo, midnimada Habar Awal, Subeer Awal ilaali oo mideeya oo ka shaqeeya. Waa taa qarannimada Somalilandna ilaaliya oo isberber taaga. Munaasabadda imankayna hayseen u socotaa Soomaaliya 18-kii May aad baaba inagugu soo daalay, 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 daloo ka soo shaqaynay. Maantana waxaan leeyahay sidiisi ka daran, sidiisi ka daran iyadana u taageera oo kor ugu qaada. Taas waa taa. Waan maqnaa maalmihii dhaweytee miidiya laysaga jawaabaye. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta Somalilandna waxaan leeyahay dantu iyo madaxweynenimadu waxay kuugu jirtaa midaynta Subeer Awal. Haddaanay kuwaasi midaysnayn oo aanad midayn oo aanad isu keenin, adiguna wax allaa wax kugu jira ma jiraan, xumaan mooyaane. Madaxweynena dee halkan noqon maysid. Markaa waxaan leeyahay beeshu mucaarid maaha. Shalaanu kursiga ka tegin, daraad baanu haynay. Madaxweyne, xusbigaagii hore iyo markaad mucaaradka ahayd iyo beeshaadu xajiimo badan ayaa yaallay.
Tii annagoo asturayna haddii xajimaha la taabtaabto, beesha Habar Subeerawal way kacaysaa. Tii baanu dejinaynaa, tii baanu ka shaqaynaynaa, tii ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ku raacsana qolya annago maalota hadlay soo yidhi waaba Somaliland waxaan u haysanaa mulkiyadaanu leenahay. Waxaan ku soo darayaa mulkiyaddaanu soo waxay idin leeyihiin berigii reer Boorame ya oo waayo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo shirkii Somaliland oo Boorama lagu qabtay iyo markii dambe madaxweynihii ka dambeeyey mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo wax allaay wuxuu berigii uu ka tegey madaxweyne hadda asxaabtayda wax kale intay fuliyey, shaqeeyey, waddadii maray. Iyaguna waxaan ku darayaa beesha Subeerawal war mulkiyadda qoladana weligii ku dara reer Boorama iyo beelaha kale ee Somaliland, iyaguna sharaf bay naga mudan yihiinoo waa sidaas leeg. Maanta halkan waxaan anigu leeyahay oo aan kaga tegayaa hadalkayga dubaan u dhiganaya suldaankii markaa xagga dabaan kaga darsanaya, waxyaabo badan baan ilaynaya, waxyaabo badan baan eegaya. Waxaan leeyahay beesha Habarawal ama Subeerawal maanta mucaarid maaha, way berber taagan tahay. Waar yaan laga dhigin, waar yaan la didin. Nin kastoo ka shaqeeya inay kala tagaan ama uu kala kaxeeyana ana ku ceeboobi ayaan taaganay. Madaxweyne, dadkii anna waa dejinaynaa. Waxaa wax kiciyey maalintii dhoweyto ina Biixi waa la caayay, madaxweynuu ahaa, wax kastaa lagu yidhi, weligii kamaanaan jawaabin. Waxaanu lahay qoladeeda baash waa dhaqaanaayo kursigaa la caayaya ilaa iyo ina Cigaal. Waxaanu lahay war kursigaa la caayaya, isaga la caayi maayo. Maantase waa oday, waa oday Somaliland, oday Somaliland weeyaan. Waxaan leeyahay taana madaxweyne, ninka caayaya iyo ka daba taagan shacabka ka daba garaacaya iyo ka dhinac taagan iyo ka ka hor qoslaaya, te madaxweyne ma xukuumadduna taana iyo eegan. Annaguna haddaanu nahay wallaahi inaan uga dulqaadanayn. Wallaahi madaxweyne, xadhiggaa dadka laga qabanaayo ee la xidhxidhaayo waa kicin, waa wax kale, waa fara kale. Arrinkaa waxaa laga qabto alala joojiyo. Halkaa waxaan kaga tegayaa shirkii halkaa maalintii dhaweyta ka dhacay ee Maasoor ka dhacay. Anigu markaan ahay Suldaan Cabdikariim iyo ummadda kale aan ahaybaa ee Subeer walba mid si mid iyo miisaan leh ayaanu taageeraynaa.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaanu dhowr qodob oo beryahanba jiray aanu wax ka taataabanno, annagoo ah dhaqankii gobolka Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheerba. Xaaladaha dalka ku cusub ee la wada dareemaya baanu doonaynaa inaanu wax ka nidhaahno, oo ay ugu horrayso waxaa jirtay inaad la socoteen haddaad tihiin saxaafadda iyo bulshada reer Somalilandba dhammaanteedba inay dhaqdhaqaaqyo cusubi ku bilaabmeen beelweynta Subeer Awal oo faragelin toosa baryahaaba lagu hayay, hadday dhaqankooda tahay iyo haddii cirdigooda tahayba. Arrintaasi arrin fiican maaha, wax la qaadan karana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Ayaamo dhaweyto waxaa dhacday inay qolo salaadiina oo ixtiraam badan iyo xishmad badan u hayo oo odayaashaydiia, laakiin aan u malaynayo inuu xagga suuqu kalifay, ay hadleen. Arrinkaasi ay ku hadleen cid allaale cid ay ku matalaan ma jirto, aragtidoodunbay hadleen. Laakiin bulshada Subeer Awal waa lama taabtaan, cidna ma kala qaybin karto. Waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tola, waa dad dal iyo dulba wadaaga.
Waa dad dhaqan wadaaga, cid allaale cid kala qaybin kartaa ma jirto. Waxaa xidhan oo ugu dambeeyey, qaar badanna lagu daba jiraa, Cali Cismaan Xuseen oo nin siyaasiya ah, nin mujaahida ah, nin aragtida Somaliland difaaca ah, nin aragtida qarannimada ku taagan ah ayaa ilaa shalay xidhan. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, waxaa la yidhi nin aan kuu furayni, madaxweyne, nin aan kuu furayni yaanu kuu rarin. Horta qoladayada maanta adiga kule waxaanu dhisaynaa dawlad, aanu dawladdaanu garab taaganay, xukuumaddaanu taageeraynaa. Taageeradu aniga iilama muuqato sidaase, waa dhinacii kalaan ku leeyahay. Wax la qaadaco, wax layska hor yimaado, wax lagu kala aragti duwanaado maaha. Ummadda xuquuqdeeda ha hesho, Gabilay gobol ha hesho, shaqaaluhu tacadiga ha laga daayo. Go'aankii ay soo saareen salaadiinta, xildhibaanada iyo haldoorka beelweynta Subeer Awal ee Maansoor oo aanu taageersannay 100% oo aayatiinka qarankanna ah, aayatiinka Subeer Awalla ah, in laga hor yimaado aday bulshada kaa hor keenaysaa oo weliba ay abaabulaan qaar ka mid a xukuumaddaada. Madaxweyne, arrinkaa waannu kaaga digaynaa. Subeer Awal uma aha diyaar inay maanta ka hor timaado dawladda, laakiin inay ku soo dudo waddada ayay xaq ayay diyaar u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.